Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ururada siyaasadda ee Somaliland kusoo bandhigayeen gobolada iyo degmooyinka musharaxiintooda uga tartamaysa doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Rays oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland oo habeenkii xalay ah kusoo bandhigay magaalada Burco 22 xildhibaan oo uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba Caynaba. Waxaana musharaxiintani ay ahaayeen 21 uga sharaxan magaalada Burco iyo hal musharax oo ka sharaxan magaalada Caynaba. Waxaana xaflad ballaaran oo loo qabtay soo bandhigista musharaxiintani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Rays oo uu horkacayo guddoomiyaha ururkani Xasan Maxamed Gaafadhi. Waxaana xafladani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana urur siyaasadeedka Rays ku muujinayey cududiisa taageero uu ku leeyahay gobolka Togdheer, kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray cuqaal, waxgarad iyo haween. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedkani Rays, Cabdikariin Muraad, kaasi oo sheegay in xafladani ay tahay mid lagu soo bandhigayo musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkani Rays, Mudane Xasan Maxamed Gaafadhe, oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey, ayaa ku tilmaamay in musharaxiintooda ay soo bandhigeen magaalada Burco ay yihiin kuwo xula oo aqoon-yahana, islamarkaana uu ka codsanayo bulshada gobolka Togdheer in codkooda ay si hagar la-aana u siiyaan.
Arrinkaas waxa weeye, halkan waxaa jooga 21 xildhibaan. 21-ka xildhibaan waxaa u soo xusheen inay idinka qayb galaan beratanka soo inuu ku soo fool leh ee loogu beratamayo golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxa ay sidii raggii oo iga horreeyey ay yidhaahdeen ay mudan yihiin inaad ku dartaan taageeradiinna, inaad ku dartaan oo raacisaan oo hiil iyo hooba isla garab taagtaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay qaar ka tirsan musharaxiinta urur siyaasadeedka Rays uga qaybgalaya magaalada Burco doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay sida ay ugu niyadsan yihiin inay xilligan iska sharaxaan urur siyaasadeedka Rays, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid u muuqda inuu guulaysan doono doorashooyinka dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhammaantoodna waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen urur siyaasadeedka Rays. Dhinaca kalena, waxa uu isla maanta urur siyaasadeedkani Rays ku soo bandhigay degmada Shiikh ee gobolka Saaxil 13-ka musharaxe uga qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana xaflad ballaaran oo maanta loogu qabtay degmada Sheekh soo bandhigista musharaxiintani kasoo qayb galay aqoon-yahan iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee degmada Sheekh. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka degmada Sheekh, kuwaasi oo si ballaaran u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Rays iyo musharaxiintiisa uu ka sharaxday magaalada Sheekh. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays, Xasan Maxamed Gaafaadhi, iyo weliba xogayaha guud ee ururkaasi, islamarkaana afhayeenka ururka Rays, Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Cinwaal, kuwaasi oo dhammaantoodba uga mahad celiyey dadweynaha Sheekha sida ballaaran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Sheekh, islamarkaana uga soo sharaxeen musharaxiin iyagu u muuqday inay guulaysan karaan. Ugu dambayntiina, urur siyaasadeedka Rays ayaa isagu ka mid ah ururada xilligani sida ballaadhan usoo bandhigay inta badanba gobolada Somaliland musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada caalamiga Oodweyne News, Burco.